Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland iyo Badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey shir muddo 2 maalmood ka socday magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Shirkan oo ahaa mid muhiimad weyn u leh hanaanka maamul daadejinta iyo horumarinta adeegyada bulshada ayaa waxaa markan diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta wasaaradda iyo dowladaha hoose, dardargelinta qorshayaasha horumarineed ee degmooyinka iyo kordhinta hufnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka hoose. Waxaana munaasabadda xidhitaanka barnaamijkaasi ugu horeyn hadalka qaatay maayirka magaalada Boorame, Maxamuud Sheekh Ibraahin, iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen.
Sharaf ay u ahayd magaalada Boorama in labada cisho, labadan maalmood ee kulankan inuu ka dhaco. Waqti qurux badan oo magaaladuna ay rooban tahayna way ahayd. Waxaanan filayaa, waxaan arkay oo dee waad ka garan kartaan jawgu siduu u fiicnaa, sida loo lafaguray qodobada muhiimka ee maamul daadejinta ku saabsan iyo halalka waaraya ee lagu xalinayo waxyaabihii problemskii jiray ahaa ee halkan ka soo baxayba. Waxaad ka garanaysaan goob muhiima inay ahayd magaalada Boorama shirkani. Kulan waxa weye madasheedaas Algasal waxaa noo sharaf ahayd in guud ahaan agaasimayaasha aan shaqada la wadaagno inaynu is aragno. Waxa weeyaan de qaarkood maanta haba isugu horeysay agaasimayaasha qaar isbartaan meerada, wax badan la isweydiiyo wixii ay kaga tageen howlaha maamul daadejinta ee soo socday muddada dheer, halkii ay joogeen laga sii amba qaadana sharafay noo ahayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Runtii uu inoo gabagaboobay shirkii aynu labada casho u joognay goobtan, shirkaasoo runtii ahaa shir iswaraysiya, wadatashiya, shaqadii socotay ee adeeg daadejinta ee hore u socon jirtay ee uu hogaamin jiray mashruuca GPLG-gu, wixii ka qabsoomay, wixii qabiyoobay iyo halka iminka xaalku joogo iyo wadatashigeena halkaynu u dhaqaaqayno, aad baynu isugu wareysanay. Wax badan ayaynu kala faa'iidnay runtii, riboodo badan iyo presentation badan oo aynaan iska warhaynin oo xoga ayaynu ku kala qaadanay goobtan. Marka insha Allahu tacaala annagu wasaarad ahaan, annagoo liirgareynay shirkan, wixii technical ah matalan ku saabsan arrintii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda iyo dowladaha hoose, doorkaas annagaa qaadanayna insha Allah oo waqti gelinayna, annagoo la kaashanayna ciddii aanu ka maarmi weyno, si arrintaas aynu ugu xisaabtanno inaan waqti dambe inaga lumin. Arrimaha kale ee muhiimka ah, ee kulanada kale ee muhiimka ah, iyagana sidaasoo kale.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Cali Cige Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo waxyaabihii lagaga hadlay muddada labada cisha ee uu socday.
Munaasabad qiimo leh oo mas-uuliyiintii qaranka maanta halkan in wada fadhiyaan baa inoo soo gabagabowday. Mashruucan weyn ee maanta halkan lagaga doodayeyna marxalado badan buu soo maro. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii golayaasha deegaanka ee mashaariicdan runtii dowladaha hoose qeybta ka ahaa. Inkastoo gaab jiro, haddana siyaasaddan cusub iyo dowladdan cusubi jaanis weyn baa ku jira in hawshaa la isla jaan qaado, waayo waa adeega qura ee baahida bulshada u adeegeysaan idinka furan karaa. Waxa weeye inaa heshaan maamul daadejin dhammaystiran. Waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay dadaal. Aad baan u rajaynaynaa ragga maanta halkan fadhiya inay arrintaa hormoodu noqon karaan oo dhammaystiri karaan, bulshadana ay tusi karaan maamul wanaaggii inta badan la sugayay iyo daadejintii inay guryahooda iyo deegaanadooda u timaado. Shirkana waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee labada cishaa uga soo qayb gasheen. Gobolkayga Awdal, degmada Booramana sharaf weyn bay noo tahay.